Guddiga iyo culimmada masjidka Abi Hureyra ee suuqweynaha Bakaaraha ayaa bilaabay u gurmashada dadkii hantidoodu ay ku burburtay dabkii ka kacay suuqa Banaadir, kaasoo baabi'iyey ganacsi aad u fara badan. Culimmada ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha waxay la wadaageen khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabkaasi oo hantida ku baaba'da lagu qiyaasay ku dhowaad 9 milyan oo doolarka Mareykanka. Sheekh Axmed Maxamuud Maxakad Yare, gudoomiyaha guddiga iyo culimmada masjidka Abi Hureyra, oo ugu horeyn ka hadlay barnaamijka dhaqaalaha loogu ururinayo ganacsatada, ayaa ugu baaqay dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan.
Marka dadka wax haysta keliyana lama hadlayna dabcan, kuwa wax haysto maalka badan haystana waa la hadlaynaa, kuwa maalka dhexdhexaadka oo yar haystana waa la hadlaynaa, kuwa maalka yar haystana intooda inay wax ka bixiyaan, waayo dirham ayaa laga yaabaa 100,000 oo dirham inuu ka qiimo bato. Waayo sadaqada midda ugu fiican waxa ay tahay qofka midda uu markaa dadaal iyo juhdi iyo waxyari uu ka xaggeeda uu ka bixiyo, isagoo isdhahayo waxaan adigaba kuguma filna, hadduu qayb ka gooyo naf iyo shaydaan la dagaalamo, wuu ka ajir badan yahay ninka waxa faraha badan haysto ee waxa uu bixinayo aan dareemaynin.
Qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo inta Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan, iyagoona shirkadda Hormuud Telecom ugu duceeyey in xoolahoodu Ilaahay u barakeeyo.
Waa maalinkii loo gurmanayey ama la taakulaynayey walaalaheen dhibaatada ay ka soo gaartay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho. Allihiina waafajiyey inaan howshaas ka soo wada qayb galno ayaa mahad u sugnaatay, na waafajiyey inaannu isku naxariisanno, isku danqanno, isku gurmanno, waana xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin.
Hormuud waa u ducaynay, Allaha barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Inta maalkaas wax ku leh la sadaqeeyey ayagoo dhanbaba ahalkooda iyo owlaaddooda Allah u barakeeyo. Sadaqadoodana mid yowmulqiyaamo hooskeeda ay harsadaan Allah uga dhigo. Marka doorkoodii way qaateen, dhammaanteennana waxaa nalaga rabaa wixii nagu aadanoo naga tabaraa inaan ka qayb qaadana nalaga doonaya.
Ilaahay diintiinna Allah ku xifdiyo, maalkiinnana Allah ku xifdiyo. Maalinta qiyaamahana midaad harkeeda harsataan Allah idinkaga dhigo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi shartooda ha idinkaga kaafiyo. Wax weyn oo wax weyn aad furteen insha Allaahu. Dhammaan walaalaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan insha Allaahu oo loo tartamo khayraadka.
Wixii aan bixinno Ilaahay agtiisa ayaan bedel ka helaynaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan Ilaahay baa bedelaya. Wixii aan bixinno xooluhu ku nusqaami mayaan, sida Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu noo sheegay: maa naqasat sadaqatun min maal. Xoolaha sadaqa maxama uma dhibto, ma nusqaamiso. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay wax kasta oo waagu baryo in laba malag istaagaan oo labadaas malag ay leeyihiin: allaahuma acdi munfiqan khalafan, allaahuma acdi mumsikan talafan. Ducadaas ay ku ducaynayaan: Ilaahayow kii wax bixiyana bedel sii khayr qaba, kii ku dhegana Ilaahu ka baabi'i. Marka ducadana aan qaadanna malaa'igta, walaalaheen aan u kaalmayno. Waa kayd aakhiro, waa kaalmo walaal. Maantay wax u gashaa, annagana berri bay wax noo gala.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka waxay ugu deeqday ganacsatadii hantidoodu ay ku baaba'day dabkii suuqa Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo faahfaahin ka bixinayay lacagta ayaa sheegay inay qayb ka tahay barnaamijyada hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku caawinayso dadka Soomaaliyeed oo ay la soo gudboonaadaan xaaladaha adag.
Culammada iyo guddiga masjidka Abaa Hureyra dadaalka ay sameeyeen iyo shaqada ay qabteen, runtii ayagoo wakiil ka ah bulshada wakiil ka ah, runtii shaqo fiican ayay qabteen. Sida ay dadka u tirakoobeen, sida ay lacagihii ay ogaadeen, arrintaas arrin aad u fiican waaye. Runtii gacanta ka shaqaysay waa gacan aaminna. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan inay ay u gargaaraan dadkaasi uu dhibka gaaray. Annaka Hormuud Salaam Foundation waa taqaaniin, Shirkadda idinku cusub ma aha, waa Hormuud iyo Salaam ayaan anaga u adeegnaa oo u qaabilsannahay shaqooyinkaas bulshada loogu adeegayo. Marka annaka waxaan go'aansanay inaan kaga qayb galno barnaamijkan $100,000 inaan kaga qayb galno. Marka waxaan rajaynayaa ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada inay arrintan qayb ka qaataan.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa door weyn ka qaadata howlaha u gurmashada dadka u baahan in la garab istaago, iyada oo lagu xasuusto kaalinta ay ka qaadatay abaaraha baahsan ee isku dabamaray Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeqalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.